Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waa Sheekh Dirir. Sidoo kale ninkan garab taagan ee aad arkaysaan kolley waad wada taqaanaan, isagana waa shakhsi caana oo baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba magac iyo maamuus ku leh. Awal hore waad ogeydeen oo wuxuu ahaan jiray fanaan hore, ex Axmed Biif ayaa loogu yeedhi jiray, haatanse waxaa loogu yeedhaa Axmed Khayr. Saaxiibayaal, sidoo kale qofkan aad arkaysaan waa laba shakhsi weliba dumara, reer waqooyi ah oo magaalada Hargeysa jooga, ummadda Soomaaliyeedna magac ku leh, la wada yaqaano, fanaaniin ah, heesa oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la hadla.
Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo, habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad dhaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo.
Gebi ahaanba Sheekh Dirir iyo weliba Najma Nashaad, labadan gabdhoodba hal mid ayay ka siban yihiin oo ah inay ummadda Soomaaliyeed la hadlaan. Qof kasta khayr iyo shar, yacni wixii uu kusoo kordhinayo ummadda Soomaaliyeed ee uu la dhex imaanayo, kolley waa la kala ogyahay. Xag adduun iyo xag aakhirana waxay ku kala joogaan qiimo sare iyo weliba darajo sare ayay ku kala joogaan.
Khayrba igama horrayn intaan hawsha ka baxo, wallaahi inaan khayr iiga horrayn iyo bilaahi iyo tallaahi.
Walaaluhu way ii sheegeen hablaha runtii hawshaa ku jira fanka ee haddana tilmaamay inay ka xun yihiin oo diiqad kaga jiraan. Marka ugu horrayn waynu u ducaynaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay dhibkaa ha idinka daweeyo.
Inkastoo haddana labadaba dadkan ama shakhsiyaalkan haatan aad arkaysaan ay yihiin dad ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku leh, oo labada yacni shakhsi kastaba dadku ay qadariyaan oo ay soo dhoweeyaan. Sababtu waxay yeelaysaa aqoonta la yaqaano iyo weliba la hadalka yacni ummadda Soomaaliyeed ay mar kasta la hadlayaan, wixii qofkii xumaan kula hadlahaya iyo qofkii wanaag kula hadlahaya. Waaye haddaba haddii aad maqli jirtay lakala tag orodna maaha, xaqiiqdii Sheekh Dirir iyo weliba Sheekh Axmed Khayr oo ahaa ex fanaan hore, laakiin haatan culimada kusoo biiray ama yacni Ilaahay kasoo hanuuniyey fankii iyo weliba muusigii uu garaaci jiray. Haatan waxaan filahayaa ama aan qiyaasayaa fariintan in loo geeyey oo weliba xaramkii ama beytkii Ilaahay iyaga oo waxa weeye xajkii gudanaya in loogu geeyey fariintan, oo waxa weeye markii la arkay gabdhahan Soomaaliyeed ee aadka aadka u qurux badan, markii ay xijaabtaan ee ay dharka gashadaan aadkii aadka u qurux badan, in fariintan loogu geeyey sheekha xaramkii Ilaahay ama beytkii Ilaahay isagoo oo cibaadadiisii xajka kusoo gudanhaya waxa weeye maalin Ciidul Adxa ah. Haddaba halkaas duco ayuu oga soo diray, sidoo kale dhiirigelin iyo baraarujin ayuu halkaas kusoo gudbiyey Sheekh Axmed Khayr oo ahaa ex fanaan hore, laakiin maanta kusoo biiray culimada iyo dadka ahlu khayrka xaggiisa u badan, meeshii u badnaan jiray xagga fanka iyo muusiga ama la xidhiidhitaanka gebi ahaanba dadka fanka ku jira, dadkaas oo haatan gebi ahaanba uu xidhiidhka u jaray. Waaye waxaanu usoo laabanaynaa Najma Nashaad iyo weliba gabadhan kale ee Hibaaq Gobaad. Labadaas gabdhood horta waxyaaba badan oo aan lagula yaabaynin ayaa jira. Dabcan waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Adduunyadu xaalkeedu macnaha aad iyo aad bay macnaha u macno badan tahay. Maalintii doraata ahayd ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay, awal hore waxaad maqli jirteen in la qabto bandhig faneed, laakiin waxaa la qabtay bandhig dacwadeed ama waxa weeye dumarka Soomaaliyeed khudbad loogu qabtay oo waxa weeye gabadh muuminada ama waxa weeye sheekhada ay u qabatay. Gabadhaas yacni markii meesha la iskugu imaaday ee dumarkaas ay kasoo qayb galeen, dabcan labada gabdhood ee lagu casuumay meesha waxaa ka mid ahaa Najma Nashaad iyo weliba gabadhan Hibaaq Gobaad oo ah iyaduna fanaanad iyo weliba agtarad ama jilaa caan ah oo wax weeye filmaanta ah. Taa haddaynu kasoo gudubno, horta midda ugu koowaad ee waxa weeye aadka aadka u wanaagsan ama aadka aadka isoo jiita aniga shaqsi ahaantayda ayaa waxa uu yahay qaab labiska ama dharka ay ku labisteen, sida ay ugu soo baxayaan ama sida ay ugu qurux badan yihiin. Hadalkaygii hore waxaa ku jiray gabdhahan waxyaaba badan oona kula yaabaynin ayaa jira sababaha ay yacni fanka ugu jiraan awgeed. Markaan sidaa ku leeyahay, yacni dalkeennii waxaa ka jira yacni fasahaad badan iyo waxyaaba badan ayaa ka jira oo ay ka mid tahay qofku in yacni uuna shaqo haysanin ama meel ay wax oga imaanayaan aynaysan jirin. Gebi ahaanba sida la ogyahay ama waxa weye sida caadada, qofaan waxba haysanin gob maaha, qof gaajaysan waa gun xaqiiqdii. Sababtoo ah bini aadamka mar ayaa waxaa lagu yidhi baktiga ayaa xalaal u noqda. Marka qofka bini aadamkuna haddii uu baahan yahay Ama wax weeye una shaqo haysanin, dee dabcan waxaaba laga yaabaa qofkaasi in yacni haddii uunan iimaan lahayn ama uuna diintiisu yacni ay nusqaan tahay oo waxyaabahan uuna ugu dulqaadanaynin, waxaaba laga yaabaa xumaan in uu galo oo xumaan uu ku dhaco. Oo weliba dumarka ayay aad iyo aad ugu sahlan tahay in ay xumaanta ku dhacaan oo weliba ay kaga faa'iidaystaan. Xataa dumar badan oo maanta waxaa jira ku nool ama ka ganacsada jirkooda. Marka dumarkaas yacni aad iyo aad bay ugu fududahay inay xaaraan ku dhacaan ama ay dembi ku dhacaan. Sidaas iyo awgeed dabcan Najma Nashaad ama gabadhan waxa weye gabdhuhu haatan waxay codsanayaan duco ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsanayaan inuu Ilaahay ka madoobeeyey fanka, sidoo kale inuu Ilaahay booskan haatan yacni shaqooyinkan ay ku jiraan uu Ilaahay wax kale ama faraj kale ugu bedelo ayay codsanayaan. Dabcan intaaba way heli doonaan oo haddii Alla idmo, yacni haddii ay yeeshaan samirkeeda iyo waxa weye wanaageeda iyo dulqaadkeeda, haddii ay yeeshaan oo ay wadada wanaagsan qaadaan, dabcan waxaan aaminsanahay inayna wax wanaagsan oo wixii ay u baahdaanba inayna waayeynin baan aaminsanahay. Dabcan wax kasta waxay u baahan yihiin in haddii Alla kuusama ogol yahay loo dulqaato oo magaranaysa waxyaabo badan loogu dulqaato nolosha ayay u baahan tahay. Laakiin haddii aadan dulqaadanin oo maarata adduunyadu maanta yacni waxyaabaha badan ee dhibaatooyinka ee adiga shaqsi ahaantaada iyo waayaha kusoo mari doona haddii aadan ugu dulqaadanin, waxaa laga yaabaa inay waayahaasi kula tagaan. Waxaa laga yaabaa xataa waqti xun oo aad soo martay in aad yacni hadhow qarxiso oo wax weye ceebtaadii iyo waxyaaba badan oo aad soo martay aad ka hadasho iyadoo ayna munaasab ahayn. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah xaqiiqdii, waxaa jira dalkeenna dadyow badan oo maalqabeena baa jira. Haddii Alla kuusuma ogolyahay waxaa jira shirkado yacni ganacsato ah oo fara badan baa jira. Hadday Dahabshiil noqoto, hadday Somtel noqoto, hadday Golis noqoto, yacni haddii Alla kuusuma ogolyahay madaxdii yacni dalka ugu soo sarreysay ayaa meel kasta joogta. Gaar ahaanna halka iyadoo haatan ay ku sugan tahay waxaa jooga mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo deegaan ahaan halkaas xukuma ayaa jira. Dabcan gabadhanna waa gabadh ummadda Soomaaliyeed magac ku dhex leh, yacni ummadda la wada hadasha, haddii ay noqoto madax, haddii ay noqoto dad shacaba, haddii xataa ay noqoto culimo, shaqsi kasta oo Soomaali ah waa uu gaadhaa fankeedu ama waxa weye heesaheeda iyo waxa weye waa gaadhaa oo dadkoo dhan bay la hadashaa. Iyadoo ay sidaas tahay haddana shaqa abuur looma waayin, oo waxaan aaminsanahay inay fududahay ama ay easy tahay in laga bedelo qofkaasi fanka. Laakiin mid ayaa jirta oo ah fanaanku gebi ahaanba wuxuu ka mid yahay dowladda ayuu ka mid yahay. Mas-uuliyiinta ama dowladdu raalli kama ay aha inay fanka ka baxaan gabdhahan sababo jira awgood. Sababtan sidaas u leeyahay, haatan ama waqtigan haatan la joogo waxaa dadkoo dhan ay ka wada warqabaan fanaankii hore ex Maxamed Siciid BK oo ahaa lafdhabarta fanka Somaliland, oo weliba sidoo kale waxa weeye xukuumadda markaas iyada fankiisa ay ku kalsoonayd, oo waxa weeye markaas iyada yacni wixii nacab ay u arkaan isagu uu buufin jiray ama heese u qaadi jiray, gebi ahaanba yacni ka raalli kama aynan ahayn xukuumadda haatan joogta. Waqtigii uu ka baxayay waa la wada joogo, waa la wada ogaa. Dabcan sidoo kale xataa asagu marar badan baraha bulshada wuxuu ka sheegay in haddii ay yacni dalbadaan xusbiyada ama wax weeye mas-uuliyiinta qaar ay ka dalbadaan inay heesa u qaadaan, dabcan inuu ugu dhufanayo laba iyo weliba saddex hal mar uu ugu dhufanayo, kadibna uu istakfurula ka dhahayo. Dabcan waa sida asaga ula fududahay ama waa sida yacni asaga la tahay xaggiisa. Sidoo kale qodobka yacni kale ee meesha ku jira ayaa waxa uu yahay, saaxiibayaal, fanaanadan haatan meesha idinka muuqatay waxa weeye Najma Nashaad. Mar ayay baraheeda bulshada waxay kusoo qortay fanka gebi ahaanba layguma arkayo. Dabcan markaas iyadaa waxaa dhintay ama geeriyooday oo weliba shil gaadhi ku dhintay koox ka mid ahayd fanka Somaliland, oo weliba haddii ay noqon lahaayeen lafdhabarta kuwooda ugu muhiimsan ee soo saara ee waxa weye shirkadaas iyadaa lafdhabarta u ahaa, haddii ay ka mid ahaan lahaayeen kuwa kamaradaha ee waxaweye ku takhasusay, sidoo kale ee qaabeynta ama editinka fiidiyoyaasha dad ku caanbaxay oo waxaweye faraha ka fallaa ayaa jiray. Sidoo kale shirkadda qayb ka ahaa oo waxaweye ku shuraakoobay oo producer ahaa oo soo saari jiray ama wax soo saarka xaggaas ee aad iyo aad ugu fiicnaa ayaa gebi ahaanba waxa weeye hal maalin shil ku dhintay.
Sidaas awgeed, maadaama oo dadkaas ay wada shaqayn ka dhexaysay, dad ay isku fiicnaayeen oo ay asxaab ahaayeenna ay ahaayeen, adduunyadana ay dhaafeen gebi ahaanba, waxay aad iyo aad uga argagaxday ama ay la naxday geeridaas ku timid dadkii ay asxaabta ahaayeen. Marka waxay aamintay sidoo kale ayadana maalin maalmaha ka mid ah inay adduunyada sidan u dhaafi doonto oo waxa weeye shakhsiyaadka iyo dadka asxaabta u ah isku ahaayeen ay sidan ugu tacsiyeyn doonaan. Marka maalinkaas iyadaa ayay baraheeda bulshada waxay kusoo qortay: "Gebi ahaanba fanka waan ka baxay." Laakiin ugu dambeyn haddana way kusoo laabatay oo waxaa la arkay iyadoo heesaysa. Marka saaxiibayaal, haatanna uma malaynayo inay ka bixi doonto, laakiin waxay kaloo rajeynaysaa inay yacni qaab ama nidaam kale oo wax weeye budget kale uu usoo baxo oo ay ku dayn karto fanka. Inkastoo waxaan uu iska yahay balwad oo qofkii barta haddana yacni siduu uga hadhaa ama u daayaa ay aad iyo aad u adag tahay. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyowgan. Fiidiyowga xigeentanu kulmi doon, waxaan ka tagay staas iyo amaan Allah.